Barakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, meel kasta iyo xilli kasta idin tahay, ruux walba martabada iyo maqaamkiisa ayaanu ku salaamaynaa. Dhammaan waxaan leenahay ummadda islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Arliya ee hadahan oo kale aad nooga barateen inaad kala socotaan Iro TV maalin walba oo Jimco ah. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybteennii hore ee musalsalka ahayd ama qaybteennii hore ee taxana ahayd ee la baxday Arliya Yaa Gabay. Laba qodob oo muhiim ah ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qodob oo kale ah: siyaasiga reer Arliya waa maxay kaalintiisa, ama kaalinta uu leeyahay siyaasiyiinta reer Arliya maxay yihiin? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa aqoon-yahanka Arliya ma yahay kii dhabta ahaa ama kii bulshadan ay u baahneed? Arliya waxaynu kaga hadlanaa inta badan saddexda waddan, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya. Qaybtaasi ayaanu maanta qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igu marti ah mudane Cabdulaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, cariga Kenya, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Sidoo kale mudane waxaa barnaamijka qayb ka ah Axmed Muuse Axmed oo isagana degan waddanka Ingiriiska, isagana ka mid ah haldoorka dhalinyarada reer Arliya ee degan waddanka Ingiriiska. Soo dhoweyn kadib, barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn doonaa darka mudane Cabdulaahi Daahir Daheeye. Mudane, su-aasheeda waxay tahay: siyaasad marka laga hadlayo ama siyaasi waa ninka bulshada u odorosa nolosha, waa ninka bulshada maalinta ay qaraadhahay la dabaasha, waa ninka duufaanada iyo abaaraha dadkiisa dhibaatada iyo diihaalka la qaybsada, waa ninka waxa ka maqan xaq iyo xaquuqa bulshadiisa usoo rida. Siyaasiga Awdal ama siyaasiga Arliya waa maxay kaalintiisa? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Faysal walaal, waa dhowahay. Waa idin salaamayaa adiga iyo mudane Axmed oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya iyo dhammaan daawadayaashaba waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Salaan kadib, su-aal wanaagsan weeyaan mudane Faysal. Siyaasiga reer Arliya ama Awdal ka soo jeeda doorkiisu muxuu yahay, muxuuse ummaddiisa ugu aadan yahay? Runtii waa su-aal aad u weyn. Marka dhinac laga fiiri way koobantahay, laakiin xaqiiqadu waa su-aal aad u ballaaran. Inta aynaan siyaasiga reer Awdal aynaan ka hadlin, waa inaynu isweydiinaa su'aalo dhowra oo falsafadaysan, philosophical questions waa inaan isweydiino horta. Waxa weeyaan su-aasha koowaad: siyaasi maxaa la yidhaahdaa? Waa kow. Maxayse tahay siyaasiga shaqadiisu? Waa labo. Markaa kadib ayay u caddaanaysaa dadka reer Awdal ama Arliya inay gartaan siyaasiyiintoodu inay yihiin kuwa saxa oo siyaasaddii laga rabay ka shaqeeya iyo inay yihiin kuwa gabay dadkooda. Marka hore aan ku horumarno siyaasi muxuu yahay. Siyaasi waxa weeyaan qof ka tirsan xisbi siyaasadeed oo weliba active ah oo shaqo qabanaya siyaasadeed, iyo qof ku fadhiya kursi la doorto, elected seat waa inuu ku fadhiyo, sida golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamaanada, ama uu yahay qof doonaya inuu u ordo ama u tartamo kursi lasoo doorto si uu dadkiisa u matalo. Horta qofkaasa siyaasi la yidhaahdaa.
Waayahay.
Qof walbo meel walba meel iska taagan siyaasi ma noqonayo. Dadku siyaasiyiinta iyo muxalliliinta siyaasiyiinta isku khaldaan. Almuxallil asiyaasi ama political analyst waa qof ra'yigiisa cabira, laakiin qofka siyaasiga ah waa qofka shaqada gacanta ku hayo weeyaan. Okay, shaqadiisu maxay tahay haddaan siyaasi garanay? Siyaasi shaqadiisu waxa weeyaan inuu soo jeediyo, propose gareeyo, taageerana, isla markaana uu abuuro shuruucda lagu xukumayo dalka iyo dadkaba.
Waaya.
Markaasuu qofku maaragtay shaqadiisu ay tahay siyaasi shaqadiisii qabanaya. Waa inuu policies iyo shuruuc soo propose gareeyo, support gareeyo ilaa inta laga pass gareynayo, haddii ay khatar ku yihiin deegaankiisa dadkiisana uu ka hor istaago.
Waaya.
Markaasaa siyaasigaas shaqadaasu qabanaya. Okay, labada qodob markaynu isla garanno ayaan waxaan odhanaynaa siyaasiga reer Awdal baan u imanaynaa.
Waaya.
Siyaasiga reer Awdal intooda badan siyaasiyiintu waxa weeyaan de way ka shaqeeyaan siyaasadda, dad badan baa active kuwa ku jira, laakiin oo laga yaaba tilmaanta qaybteeda koowaad leh, laakiin qaybteeda labaad oo ah inay dadkooda u khidmeeyaan waxa weeyaan ayaynu isweydiinaynaa.
Waaya.
Ma yihiin kuwo soo propose gareeya shuruuc ree Arliya ama ree Awdal ee dan ugu jirto? Ma yihiin kuwo taageera ilaa baarlamaanada la mariyo? Ma yihiin kuwo policyga iyagu abuura islamarkaana hirgeliya? Su'aalaha waxaa maleeyaa jawaabahooda shacabku way wada hayaan. Waan ark qaybaha dambe ayaanu ku tarjumaynaa, macnaha si fiican uga hadli doonaa haddii la yidhaha, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay. Waayahay, waad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha qadka hadda kusoo biiray barnaamijkeena Arliya, qaybta ugu dambeysa waxaan u fasixi doonaa telefoonka wixii ra'ya ama tala ah. Telefoonkana wakaa shaashada ayuu ku qoran yahay, halkaas ayaad kala socon doontaan. Mudane Axmed Muuse Axmed ayaa kusoo dhaweynaya. Mudane, kaalinta siyaasiga bulshada Arliya ama bulshada Awdal, hadba sidii aad u dhigayno, inkastoo guud ahaan Arliya aynu dul marayno, laakiin qodobka aynu dul taagannahay waa Awdal maanta. Kaalinta uu bulshada ku leeyahay ama kaalintiisaba waa maxay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan shaqaalaha Ira TV waan salaamayaa, oo ugu horeeyo Suxufi Faysal oo maanta nagu soo casuumay doodan. Sidoo kale waxaan salaamayaa waan soo dhaweynayaa aqoon-yahan Cabdilaahi Daahir oo dooda inagala qayb qaadanaya. Faysal, doodani waxay ku wajahan tahay laba arrimood oo aad soo dhigtay, oo ah siyaasiga reer Awdal iyo aqoon-yahanka reer Awdal.
Waa sida.
Cabdilaahi, inkastoo uu topiga siyaasi inooga faallooday iyo magaranaysahay ujeeddada siyaasiga iyo waxa looga baahan yahay siyaasiga, aad ugu mahadsan yahay, laakiin anugu topiga waxaan dul taagnaan doonaa un labada arrimood oo aan magaranaysahay.
Waaya.
Haddaan ku horreeyo siyaasiga reer Awdal, siyaasiga reer Awdal waa mid kaalintiisii gabay oo bulshadii uu magaceeda sheeganayey halakeeyey oo runtii dhibaatooyin badan u geystay. Waxaa cabashooyin taagan ee bulshada kala qaybsan, horumar la'aanta, tartanka Soomaalidu ay ku jirta ee ay ku tiigsanayso xukunka la qaybsado oo dee muhiima, waxaad moodaa in siyaasigii reer Awdal kaalinta
Waaya. Haye, ku soca.
Siyaasigii reer Awdal wuxuu noqday mid hadba ciddii magacaawda siyaasiga reer Awdal laga filayey wuu gabay, sababtoo ah siyaasigii reer Awdal wuxuu noqday nin jeeb baran oo xil loo magacaabo, oo hadduu koonfurtaa joogiyo hadduu Somaliland joogaba ay shaqadiisu noqotay ciddaa magacaawda inuu raalli geliyo oo ilaabo bulshadii uu ka soo jeeday ee uu magaceeda halkan ku joogay, ama Hargeysa ha jooga ama Muqdisho ha jooga. Dhibaatada kale ee jirta ee siyaasiga reer Awdal haysataa waxa weeye, siyaasigii dee odaybaa ka horreeya oo odaygiina dee beelo iyo qabaa'ilkii Samaroon oo la kala jejebiyo oo maalinba ninka la isleeyahay waa lagu guuri karayaa ee la tilmaansado uun odayaashiisiina hor kacaan oo la iloobo bulshada inteedii kale. Marka siyaasiga reer Awdal dhibaatooyinka haystaa ma yara, halkana kuma soo koobi karayno. Inta uu siyaasigu baahidiisu badan tahay ee aanu mabda lahaynna wax badan bulshada uma qaban karo. Dadka reer Awdalna inta haysataa waa intaas. Siyaasigu inta uu xilka hayo wuxuu ugu daran yahay dadka uu ka soo jeedo. Wala fiirsada sidan haddaan systemkan Somaliland ka jira aan dib ugu noqono, madaxdii Somaliland iskaga dambeysay reer Awdal waxay ugu daran yihiin markay Hargeysa jogaan, awoodda ugu badan waxay saaraan gobolkii ay ka soo jeedeen oo culaysa. Ninka darajada ugu sarreeya waxaad moodaa gobolkaa uu ka soo jeeday uun inuu u yahay mas-uul. Ummaddii kale ee reer Somaliland wuxuu kaga iloobay gobolkaa inuu maamulo oo uu dadkiisaa kala qaybiyo si uu xukunka ugu sii raago. Siyaasigii kale ka hoos shaqaynayana wuxuu noqday mid intaa uu xilka haya u soo hanjabo reer Awdal oo dhibaato ku hayo. Waa garanaysaa haddii siyaasiyiin badan oo iyadoo dowladdii xukuumaddii anoo topiga aan ballan qaaday inaan dul taagnaado, waxaan idin xasuusinayaa xukuumaddii Siiraayo siyaasiyiin badan oo reer Awdal ahayd mucaarid baa lagu wada ahaa. Welibana beeshaa dhexe aad bay xukuumaddii Siiraayo mucaarid badan bay ayaa jiray oo ku kacsan. Waxaan xasuustaa wasiir reer Awdal oo haddana reer Awdal uu soo hanjabayo, afar qof oo mucaarida arkayo reer Awdal uu soo hanjabayo, jeelabad u samaysanay lahaa. Taariikhdu way qoran tahay. Siyaasiyiin kale oo waxaa jirtay wasiir ahaayoo diiday Boorama in airportka Boorama in la dhaqaajiyo. Awoodda keliya tee ay leeyihiin waa in bulshada loo adeegsado oo lagu karbaasho, waa intaa xilka hayaan. Maalinta xilka ka degaana cid waxma weydiiso, waa kuwa bulshada inoogu soo noqda.
Markaa siyaasiga reer Awdal inta isbeddel weyn uu ku imanayo oo siyaasi isku kalsoon uu noqonayo, mid dad u adeega oo dantiisa yar ee gaarkaa ku shaqaysta unbuu noqonaya. Taasi waa siyaasigii reer Awdal. Haddaan dib ugu noqdo qodobkii labaad ee ahaa aqoon-yahanka.
Qodobka labaad waanu imanaynaa, Mudane Axmed, geesi lama gaagixiyo. Qodobka waanu imanaynaa, kan horeynu gunaanadaynaa.
Okay.
Waad ku mahadsan tahay.
Markaa taa qodobkaa waxaan kusoo gabanaadayaa siyaasiga reer Awdal inta aanu dadkiisa ku xidhnayn, ee aanu shacabkiisa matalayn, ee aanu isu kalsoonayn, wax badan reer Awdal uma soo kordhin karo, ama Xamar ha jooga ama Hargeysa. Waa cidda magacooda uu raalli geliyo iyo shilimaadkiisa yaroo iska qaato, ama baarlamaan ha joogo ama wasiir ha joogo, tala badan oo uu dadka reer Awdal u hayaa ma jirto. Waxa reer Awdal kaa dhigina waa siyaasigooda. Aad baan islaam.
Waayahay, intaadan ka bixin isla qodobkaasi, mudane Axmed, waxaa tiri siyaasiga dadka ama reer Awdal dadka xil oo ma hayo. Dhammaan siyaasiyiinta min ilaa iyo heer madaxweyne gaaray, heer madaxweyne ku-xigeen, wasiir, golayaal, meel walba ilaa iyo xildhibaano, magaca ay meeshaa ku joogaan waa magacii Awdal ama dadkii ay ka soo jeedeen. Waxa lagu doortay ama meeshaa loo geeyeyna waa in ay dadkooga matalaan. Marka ma nidaamka ayaa u diidan inay dadkooga si dhaba u matalaan, mise iyagaan ahayn dadkii saxda ahaa ee dadkan matali lahaa? Bal halkaa inoo kala iftiimi.
Anigu waxaan qabaa, marka Awdal ahaan oo hadlayno, meelo badan baynu ka cabanaayo cabashooyinka. Mar beesha dhexaa la saaraa, mar systemka Somaliland baa la saaraa. Anigu waxaan qabaa dadka reer Awdal oo isku duubani waa awoodda ugu weyn ee ay waxna kula qaybsan karaan maalinba maamulkaa jira, waxna ku heli karaan, siyaasigoogana ku magaranaysaay dee uu ku yeelan karayo awood. Taasi ma dhacayso oo siyaasigii reer Awdal uma tirsana dadka reer Awdal, waana xil loo magacaabayo. Hadduu baarlamaanka ku jirana qaabka uu soo baxayo waynu garanaynaa, qaab beelood buu soo baxay. Laga yaabaa inuu yahay nimaan waktigaa ku habboonayn doorashada uu gelayo, laakiin dee qaab qabiil iyo systemka waddanka jira darteedu aad u khariban ayuu ku soo baxaya. Halkii qofka ka habboonaa oo kaalintaa reer Awdal wax uga qaban lahaa aanu halkaasi ka soo baxayn, wasiirkuna uu yahay nin la magacaabay oo u kooban awooddiisu dee aanay wax badan ahayn, oo inta uu dee isagu dantiisa yaree gaarkaa unu eeganayo oo uu aaminsan yahay in xilka laga qaadi doono. Marka talada u weynaa la siiyaa siyaasiga reer Awdal haddii uu Hargeysa joogo ama Xamar uu joogo, waxaa la yidhahdaa, waxaa la odhanayaa: "Waar adiguna ka shaqayso intaan xilka lagaa qaadin, waxna meel ka dhigo, magaranaysaay, si beri adigoo faramaran aad bulshada ku soo noqo." Marka nin daba ka warwar qaba oo dhaqaalo ka cabanaya, ka baqaya, reer Awdal waxba uma soo kordhin karo.
Sax.
Systemkuna runtii aad buu khariban yahay, oo dee systemka Somaliland ama maamulada kale anigoo ka fahmo, systemka Somaliland waa mid muddoba soo liicayay, oo heshiiskii iyo wixii lagu heshiiyey waxaad moodaa in laga soo guurayey, oo hadba xukuumadda timaada ama mas-uulka ugu sarreeya dalka oo inta badan beesha dhexe ka yimaada dee reer Awdal qofka uu doonayo ka soo dooranayay oo uu madaxweyne ku-xigeen ka dhiganayay, laakiin reer Awdal waxba lagama weydiinin cidda xilka loo dhiibayo, umayna codaynayn. Marka dhibaatooyinkaasi waa kuwa runtii ina haystay oo aan isleeyahay siyaasiga reer Awdal waa mid howlgaba, inta waktigu isbedelayana wax badan aan soo kordhin doono.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Daahir Dahaye. Nairobi ayaanu yeerayaa. Cabdulaahi, qodobkan si aanu isu gudbino, siyaasiga waad si fiican baad oga hadashay, adiga Axmed si wanaagsan baad oga hadasheen. Keliya waxaan doonayaa in bulshada yani faraha badan ee na daawanaysa ama na maqli doonta inaynu u qeexno qofkan marka uu xilka joogo, yani waa qof hayin ah oo wanaagsan oo darban oo shaqada qabanaya. Marka shaqada uu ka tagana, qofka reer Awdal ama siyaasiga Arliya dib dambe looma arko. Adduunkana siyaasigu markuu heer wasiir ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen gaaro, wuxuu noqdaa qof siyaasi ah oo xisbiyuhu furtaa oo wuxuu ka qayb galaa siyaasadaha. Waxaa la arkaa isagoo doobinaya, waxaa la arkaa isagoo wadamada iyo caalamka u kala gooshayo. Siyaasiyiinta reer Arliya maalinta xilka laga qaado ayaad moodaa inay dambas madaxa la galaan ama ayba isqariyaan, dib dambana aan loo arag. Aragtidaasi maxaa keenay? Ma waxaa u sabab ah teeladii uusan dadkiisa u dhigan miyaa u sabab ah, mise waxaa u sabab ah marka horeba muusan ahayn ninkii la moodayay? Soo dhawaa, Cabdullaahi.
Aad ba umahadsan tahay, Faysal. Waa su-aal aad u muhiima. Halkaas waa dadku inay si fiican u fahmaan. Dadkana waa inaynu xaqaa'iqda u taabanno, ma aha inaynu wax ka xishoonno. Anigu waxaan sileeyahay laba arrimood ayaa siyaasiga reer Awdal ugu wacan marxalada maanta uu ku sugan yahay, oo ah ineffective iyo waxqabad la'aan. Arrinta koowaad waxa weeyaan, marka koowaad Qofkaani siyaasiga ah waa qof matelaya constituencyga laga soo doorto. Waxaynu waa inuu elected seat ku fadhiya ama u ordayo ama xisbi ka tirsan yahay oo uu doonayo interestiga deegaankiisa inuu ku matelo, xisbi uu ideology ama waxqabad uu ku tuhmayo.
Waya.
Qofka siyaasiga ah waxa asaas u ah siyaasadda inuu galo oo ugu jiraa constituencygiisa ama deegaankiisa inay xuquuqdiisa uu meel mariyo, xuquuqdiisa uu u soo dhiciyo weeyaan. Marka shacabku matalaa wey qofka siyaasiga ah. Macalasaf, siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ayaa waxay u badan yihiin waxaan u naqaano political entrepreneurs, waa ganacsato siyaasadeed. Naf baa ka gashay, shaquu ka raadinayaa, maalinba xeelad buu la imanayaa oo dadkii maaragtay uu haddana lagu soo doorto ama waxba u sheegaya, isagoo magac qabiil iyo magac reer iyo wax isticmaalaya. Laakiin siyaasiga dhabta ah oo kelmadda politician lagu qeexi karo waa midka matalaya deegaankiisa. Marka waxaad moodaa dhinaca markaad eegto siyaasiyiinta reer Awdal inaanay ku badnayn dad u yimid kursiga inay dadkooda matalaan, ay u badan yihiin dad iska shaqataga. Waa qodobka koowaad.
Waya.
Qodobka labaad ee aan isleeyahay inay wax qabtaan wuu ka hor istaagay waxa weeyaan waa systemka ka jira Somaliland. Middaa waa inaynu caddayno. Systemka Somaliland ka jira ayaa wuxuu u dhigan yahay waa system close ah oo burjuwaasiyad koox ah oo elite ah oo deegaan gaara iyo dad gaara ka soo jeeda ay dejisteen, uguna tala galeen si gaara inuu shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay waa closed system. Systemka ayaa siyaasiga wuxuu ka xidhayaa inuu tallaabo qaado. Marka isagoo marka horeba u diyaarsanayn halgan ummadeed inuu xamaaro, hami inuu xambaaro, isagoon u bislayn, wacyigeedina intooda badan aanay lahaynba oo political awareness aynay lahaynba, haddana markuu u tago system close ah muxuu qabanayaa? Wuu iska xamaalinayaa. Maalintuu shaqadaa waayana, sidaa sheegtay buu sidii maxaan ku dhahdaayey baashi la oran jiray gorayadii buu madax dambas buu madaxa la gelaya, sidii mahmaahdu ahayd. Marka laba arrimood baa ugu wacan. Marka waxaan leenahay Somaliland marka la joogo, dadka reer Arliya waxay ku dhex shaqaynayaan siyaasiyiintu system xidhan oo extractive. Politically waa extractive institutions. Institutionada waxaa loo qaybiyaa labo: economic institutions iyo political institutions. Economic institutionska Somaliland ilaa hadda extractive may gaadhin. Aniga aqoonteeda marka la eego, intaan ka warhayo, weli waa macquul. Laakiin institutionka siyaasadeed, political institutionska Somaliland ka jiraayey, waa extremely extractive way. Macnaheedu waxa weeyaan waa barnaamij xidhan oo loogu talagalay in gaara inay ka faa'iidaysato, dadka kalena waa laga ilaaliyaa.
Waya.
Marka qofka ku baasa inuu systemkaa la qabsado, dee deegaankiisa ma metelaya, burjuwaasiyadu la xamaashaa. Rag badanoo hadda ree Awdalaa ka tirsan oo siyaasiyiinta beesha dhexe la qadhaabta oo dadkooda ku taagan oo Mudan Axmed sheegay. Marka waxaan leenahay halkaas in la fahmaan jecelahay. Institutionska, political institutionska ka jira Somaliland oo aan ku niri waa extractive, ummadday ku salladan yihiin, horumarkay diidan yihiin, caburin bay ka shaqeeyaan, dadkay dhuunta qabtaan. Institutionskaas haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo hor istaagin, oo weliba ree Awdal iyo dadka kale Somaliland degan ee dhibaatada ay ku hayaan dadka burjuwaasiinta ah haddaanay sida ugu dhaqsaha badan u move garayn oo aanay hor istaagin, waxay u dhali doontaa, u gudbi doontaa economic institutionska in iyaguna extractive noqdaan oo qof shaah cababa la waayo oo lagu wada bakbaktiyo ayaa soo socota.
Waya.
Marka taas waan saadaalinayna. Marka waxaan leenahay, in short, haddaan soo koobno, siyaasiga ree Adal ee Somaliland degan ama Somaliland ka shaqeeyaay marka horeba in the first place waa qof u shaqo tegey dantiisa. Mar labaadka hadduu damiir lahaa qofkaasina, hadduu damco inuu dadkiisa caawiyo, dadka lama odhan karo waa bilaa damiir, lama odhan karo waa wada xun yihiin, dad fiican baa ku jira, laakiin maxay arkayaan?
Waya.
System xidhan oon aan laga geli karin. Marka systemka Somaliland in la saxo ayaa ka horeysa in siyaasiga Somaliland la saxo. Walow hadduu leadership quality lahaan lahaa siyaasiga reer Awdal, dadkiisa inuu ku qancin lahaa inay systemka instructiveka ah oo destructiveka ah oo baabiinaya in laga hortago ayuu ku qancin lahaa. Laakiin keligii wax ma qaban karo, waayo labada gole ee baarlamaanka Somaliland qof ree Awdala hadduu maqan yahay, hadduu joogo, waa isku mid. Waxa ma sixi kara, sharci baanu baas marin karin, sharci baanu diidi karin ree Awdal khatar ku ah. Wasiir isaga lama soo qaado, waa qof la shaqaalaystay.
Waya.
Golaha deegaanka ayuu soo hadhay. Golaha deegaanka gobolka Awdal tusaale ahaan xildhibaanada ka shaqeeya Aad bay u adag tahay inay ka shaqeeyaan waxa dadkooda danta u ah. Marka ma odhan karno administrationka Somaliland baa ku cadaadinayo, laakiin waxay qayb ka tahay oy gelayaan qaybta dadnimo xumada iyo quality xumada iyo shaqo tagga, iyaga oo ka faa'iidaysanaya wacyi xumada dadka gobolka.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qodobkii labaad baan u gelaynaa. Daawadayaashana waan u furnay telefonka shaashadda ayaan kusoo qornay, halkaasaad kale ka heli karaysaan. Mudane Axmed ayaan kusoo dhaweynayaa mar kale.
Faysal, qodobka hore intaana ka bixin in yar baan ku darsanayaa. In yar adoo iga raali.
Ku soco.
Haddii aan hadalkaa Mustafe markaa walaalkay Cabdilaahi Daahir markaa tix raaco doodiisaasi, anigu ma arag dastuurka Somaliland ama institutionka dalka jira meel dadka reer Awdal u diidaya ama culays saaraya inaanay waxba qabsan karin, amaba u diidaya inay magaranaysaye yeeshaan istijaah ay ku magaranaysaye ay damacooda ama waxa khaldan ay arkayaan ku diidaan. Walaalkay taa waxaan markhaati uga dhigayaa, Somaliland wax iminka abuurmay maaha oo wax soo muddo soo jirtay 30 sano. Baarlamaankeedu waa wax dadka reer Awdal muddoba dee raalli kaga ahaayeen, wax maanta runtii dee inoo bilaabmay maaha, wax muddoba soo jiray, saluug wuu jiray. Laakiin waxa taa aan cabdi taa walaalkay waxaan ku yar diidanahay, miisaaniyadda marka la ansixinayo dee mas-uuliyiin ama xildhibaano reer Awdala miiska fadhiya. Weli maynaan arag xildhibaan ka kacay oo diiday miisaaniyadda had iyo jeer reer Awdal ka cawdaan oo la yidhahdo waxba laynaguma soo celiyo, cashuurta dadka waxba laguma soo celiyo, miisaaniyadda reer Awdal waxba looma qoondeeyo, halka gobollada bariga ama gobollada masalan waqooyi galbeed amaba dee gobolka Muruudisheex oo kale ama Gabiley oo kale marka laga hadlayo, dadka reer Awdal waxay ku dacwoodaan waxbana laguma soo celiyo miisaaniyadda, waxba macnaha looma qoondeeyo dadka reer Awdal. Haddii cabashooyinkaasoo dhan iyagoo jira, weli maynaan arag dee intaasoo xildhibaan baynu ku leenahay xildhibaano diida oo shir jaraa'id ka qabta oo cabasho ka muujiya. Gebigoodu fartaag bay miisaaniyadda ku ansixiya, waa kuwa ugu horreeya ansixiya. Marka anigu ma qabo culays ama institution dadka reer Awdal u diidaya inay dabacooga soo bandhigaan oo wixii khaldan ee iyaga ku wajahana ay diidaan. Anigu ma qabo in yaallo miiska amaba talada ugu sarreysa dalka. Madax baynu kasoo noqonnay dalka markii mar waqtigii ina Riyaale. Dee haddii aynu runtii aynaan siyaasigeennu aanu ahayn mid baylahsan, dee darajooyin badan baynu kasoo gaarnay Somaliland. Marka anigu waxaan ku qiimeynayaa siyaasiga reer Awdal mid fadhiida oo daba ka warwar qaba oo cabsi ka qaba shaqala'aanta berri ka maalin ku imanaysa. Marka nin u doodi kara reer Awdal maaha. Xildhibaanka joogaana siduu u soo noqon lahaa buu ku xisaabtamaya, ama wuxuu warwar ka qabaa in shaqa joojin lagu sameeyo haddii uu isiraado arrimo noocaasi ka hadla.
Waayahay, intaanan u gelin qodobka labaad.
Halkaa ka gudbin, qodob muhiim uu taabta. Qodobkaas waa meesha
Waan ku iman doonaa Cabdullaahi. Waxaa qadka ku jira Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo xildhibaanka waddankan Ingiriiska, oo nin siyaasadana aad ugu dhundaloola ah, kana soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Togdheer. Mudane Aadan, maad maqlaysaa?
Si fiican, Faysalow.
Aadan, kusoo dhawow ra'yigaaga iyo aragtidaada.
Marka u horeysa waan salaamaya labada aqoon-yahan. Waxaan leeyahay salaamullahi, ciid mubaarak. Barnaamij fiican buu ahaa runtii, aad iyo aad baan u daawanayey. Waa barnaamij loo baahnaa in toosh lagu ifiyo guud ahaanba waxaa ka soconaya waqooyiga Soomaaliya ama meesha loo yaqaano Somaliland. Way ku mahadsan yihiin. Arrinta laba qaybood baan kala qaadaya oo canaanta la saarayo aqoon-yahanin dadka maaragtay reer Awdal ee waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta way kala duwan yihiin. Canaanta la saarayo in siyaasiyiinta reer Awdal aanay dadka wax u qabanin waqooyiga Soomaaliya, dadka degan, waa la qabaa taas 100% ku saxsan yihiin, oo barnaamijyo badan oo lasoo bandhigay ama baaritaan badan oo lasoo bandhigay inay dadka Awdal jooga ama qaar badan oo Somaliland kamid aba, gobolada kale kamid aba ay danahooda raacdaan oo aanay cidna u adeegin, taa laisuma hayo. Laakiin waxaan kaga fikir duwanahay siyaasiyiinta reer Awdal ee Muqdisho jooga waa siyaasi sumcad ku leh Soomaaliya, meelo muhiimana wax ka qabta, dad lama odhan karo caloosho shaqaystayaal ma ahan. Haddaan tusaale kusoo qaato, Bayle wuxuu ahaan jiray director of African Bank for 20 years. Waa injiinka Soomaaliya dhaqaalaheeda gacanta ku haya, waa nin daacad ah, hawsha ay socoto dowladda waa ninka hogaaminaya wey runtii xagga dhaqaalaha oo marnaba aan laga maarmi karin. Ninka noocaasa ee danta guud uga yimid bangigii uu shaqaynayey, shaqada noocaasa qabtay, lama odhan karo waa caloosho shaqaysta. Waa koow. Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Xuseen Warsamo, aniga lafteeda xiriirnay, oo Maraykanka, oo isagu ku jira laba guddi, oo midna guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliya uu yahay, jaangoynta dhaqaalaha, midna uu yahay board of directorska ama raggan qoondeeya bankiga dhexe ee Soomaaliya, oo weliba talooyin badan laga weydiiyo, oo isaguna si daacada oo wanaagsan dowladda oo Soomaaliya ula shaqeeya. Rag badan oo la kulmay oo xafiiska barnaamijka ka shaqeeya oo reer Awdalna way jiraan. Labada qaybood baa loo qaybin karaa. Arrinta doorka ay ka ciyaari karaan koonfurta Soomaaliyana waxay ku xiran tahay doorka ay waqooyiga Soomaaliya isku duwan ay ka qaadan karaan koonfurta Soomaaliya. Waayo marka ay doorka koonfur iyo waqooyi noqoto, door fiican bay ka ciyaari karaan, laakiin waa taqaanaa xagga arrinta waxaa jirta weli 4 form 5, marka taa laguma caraaran karo. Waxaa la soo noqonayaa arrintan kale ee nimanka maarata aqoonyahanintu ay isdul saareen, macnaha wax loo yaqaano beesha dhexe. Beesha dhexe anba waan ka mid ahay, waan dhageysanahay, waan kasoo horjeedaa dulmigaa lagu hayo. Maxaana meesha loo yaqaano Awdal, waxaa lagu hayaa Sanaag, waxaa lagu hayaa Sool, waxaa lagu hayaa Burco waan kasoo jeedo. Marka way jir jirta, waa rurtahay oo waqti hore haddii taariikhda aan been laga sheegin, mar beesha dhexe ay ku wada socotay, laakiin hadda waa la kala haray. Oo dadkan waxaa fiicnaan lahayd marka arrintaa la qoondeynayo in asxaab badan oo alliance la samaysto oo dadka dulman oo dhan si gaara maaragtay loo soo jiito, si arrinta dadkan gaarka ee tirada yar ee hawshan wada lagu soo jeesta dhaqaalaha qaata. Dan iyo tusaale kusoo qaadato sida ay dhaqaalaha u qaataan, anigoo soo gaabinaya beesha maxaa la maamulkaasi Hargeysa, haddaan inkiisa tusaale kusoo qaato, waanu iftiimiyo in aanay beesha dhexe waxaan ku wada sinayn ay dad gaara oo gobollada Gabiley iyo Berbera ay u badan yihiin dadka dhaqaalaha qaata. Waxa weeyaan waxaa jira barnaamij loo yaqaano GPLG oo ay bixin jirtay UNDP du, kaasi oo qaabilsanaa dowladaha hoose taakulintooda. Haddaan barnaamijka in yar aan isdul taago, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka ayaa loo siin jiray lacagta noocaasa. Dhaqaalaha xooggiisa waxaa qaatay Hargeysa oo ay qaatay ilaa $660,000 baa la siiyey. Xagga caafimaadka Hargeysa waxaa la siiyey 538. Berbera oo aan garanayn inta leeg tahay, oo Awdalna ka yar, Burcana ka yar, magaalo gobolka Saaxil oo ahaa gobol uu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo si khaldan loo sameeyeyna, waxaa la siiyey, waxay noqdeen number 2, waxaa la siiyey 532,000 baa la siiyey. Haddaba arkaysa xagga waxbarashada sanadkiiba meesha ay ka siiyeen caafimaadka 528,000. Gabiley oo gobol kale oo la sameeyey oo aan example kusoo qaatay iminka ah oo Cigaal uu sameeyey, isagana wuxuu qaatay 334,000 buu qaatay. Caafimaadkiina waxay qaatay 295,000 lacag ku dhow. Boorame oo number 4 ah, oo magaalo weyn oo la yaqaano, oo magaalo taariikhiya ka weyn magaalooyinkaan sheegaya Berbere iyo ka horeysay iyo Gabileyba kana dad badanna, waxaa la siiyey cadaalad darrada intaa leegay 215,000 lacag ku dhow. Dhinaca waxbarashada caafimaadkii waxaa la siiyey 138,000. Waxaan ognahay Boorame inay tahay xarunta caafimaadka, xarunta waxbarashada oo jaamacado badan oo Soomaaliya Somaliland ku yaalla ay ku jiraan. Halka waxaad arkaysaa in cadaalad darro xoog la jirto si wax loo sameeyey. Burco waad garanaysaa, waxay markaa waagii horaan jirtay macnaha gobolladii Soomaaliya ugu waaweynaana, waata ugu dambaysa, waxaa la siiyey 207 xagga waxbarashada, caafimaadkii waxaa la siiyey 183,000. Marka halka waxaan ugu caddaynaya anoo soo gaabinaya walaalaha iyo inaanay wax boosha dhexal yidhahdaa aanay jirin, waayo waad arkaysaa Burcaa ugu dambaysa. Marka waan ka baxay oo waxaan doonayaa inaan halkaa aan u gudbiyo su-aashaydii waan ku dheeraaday. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Jaamac Kaahin, xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin, magaaladan Milton Keynes, gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska ayuu xildhibaan ka yahay. Aad buu mahadsan yahay, fakarkiisana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobkii labaad. Waxaan u yeeri doonaa mudane Axmed. Axmed ayaan u yeeri doonaa. Mudane Axmed, waxaan soo
gelin. Intaanad u gelin halkaas, maan wax yar ku daro, comment yar?
Ku dara, waa hagaag. Waayo qodobka hore waan ku raagnay, ku dar. Soo dhawaa, Cabdullaahi.
Labada qodob kolleyba way saaran yihiin oo ma kala maarmayaan.
Soo soco.
Horta aad baan u salaamayaa xildhibaanka Kaahin. Waxa weeyaan pointiyo fiican buu ka hadlay. Waa runtii, waan ogahay beelo badan oo Somaliland degan inay dulman yihiin. Waan hadalkayna waan ku daro, waxaan dad burjuwaasiyo weeyaan idhi, macnaha waa dad gaara oo elite ah oo deegaan gaara naas nuujiya. Waxaan malaynaya inaanu maqlayn xildhibaanku intaas. Dad fara badan reer Somaliland aa dulman oo ay tahay dulmigaas inay ka dhiidhiyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego cumuuman marka loo eego beesha dhexe markaan leeyahay, marka laisku wada qaadayaan rabaa halka in la fahmo. Marka laisku wada qaadayo waxa weeyaan marka la joogo policy making, Marka la joogo in la baasgareeyo policy dowladdu leedahay, markay tahay in resourceska la qaybiyo, meesha laga amba qaadayo waa baarlamaanka, labada aqal weeye. Labada aqal beesha dhexe waxay ku leedahay absolute majority. Micnaheedu waxa weeyaan dadka kaloo dhan hadday dareeraan.
Hayde, taasi waa tobigay ka baxsan tahay dee dooda inoogu soo dooda inoogu soo noqo Cabdilaahiyow.
Aan dhameeyo. No, kama baxsan. Wait a minute, wait a minute. Axmedow, aan dhameeyo walaal, dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Axmed, Axmed ha dhameeyo, Axmed ha dhameeyo, door raalli ah. Haye.
Waxa weeyaan haddii maaragtay waxa weeye ay ka wada dareeraan ree Awdal, bolisigaas waa la baasmarinaya. Mid iyagu wateen haddii maxaan ku rahday ay keensadaanna waa la wada diidayaa iyaga oo aan loo aaba yeelin. Marka halkaa la joogo waa la isku qaadi karaa. Tusaale yar baan rabaa inaan siiyo. Halkaana Axmed baan rabaa inaan uga jawaabo oo marka dhaweed hadlayay oo lahaa systemka Somaliland ree Awdal caqabad kuma aha. Caqabad weyn buu yahay. Wuxuu ku yahay systemka saami qaybsiga iyo door maxaan ku rahday kuraasta baarlamaanka ee labada aqal marka la sheego la fiiriyo, beelaha darafyada loo yaqaano waxay ka yihiin minority, waa absolute minority dhinaca kale ay yihiin. Waxa weeye hadday dhammaantood israacaan oo dareeraan waxay diidanaayeen waa iska soconaya, looma baahanayo. Laba tusaalaan rabaa inaan kuu sheego.
Kusoo dhawow.
Xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii hore, golihii u horreeyey uu soo dhisay, waxa wasiirka maaliyadda ahaa xildhibaan ninka siyaasiga loo yaqaano Cabdicasiis Samaale. Miisaaniyadda marka uu keenay, waxaan filaya 2010kii, 11kii meelahaas ahayd, ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa doodii baan waxaan dhegaysanayay habeenkii uu akhrinayay miisaaniyadda golaha baarlamaanka Somaliland ku akhrinayay. 99.9% wuxuu ku teeday beesha dhexe dhulka ay degan tahay, waxqabadka miisaaniyadda, waxyaalaha ay dowladdu qabanayso idil. Ree Awdal xildhibaanadooda xilligaas, dib ugu laabta taariikhda, dib ugu laabta YouTube-kaad ka helaysa, way hadleen, way yimaadeen, waxay war waxaanay nama anfacday, ha laga doodood, ha la geliyo. Ciro, Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa waagaas baarlamaanka speaker ka ah oo haystay, haddaad xasuusataan. Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma dood baanu gelinaa mise duuduub baan ku ansixinaa? Xildhibaanada beesha dhex dhammaantood way dhegaysanayeen. Nin walba markuu arkay deegaankiisa, wayna ku saxsan yihiin of course, nin walba deegaankiisa markuu arkay inuu kaalin fiican ka helay ama nasiib fiican uu ka helay, maxaan ku dhahday, miisaaniyadda sanadkaas, nin walba wuxuu duuduub ha lagu mariyo. Reeb Awdaloo qaylinayaa la mariyey, ree xataa ree Sool iyo Sanaag Bari waa ka yaaceen. Waxaa ka hadlay arrintaa xildhibaanada oo waalinta u hadlayey xildhibaanka la yidhaahdo Inaa Sheekh Cali Ayaanle, oo dood qurux badan soo jeediyey oo yiri war dad idinla degan oo walaalihiin oo reer Somaliland nahay, codkayga maa la dhegaysto? Cidima dhegaysan. Xaqiiqadu waa sidaa. Marka waxaan doonayaa u sheego Axmed iyo mudane xagga ka soo hadlayaba, systemka Somaliland waa system loogu talagalay beelaha darafyadu haddii ay si kasta u yeelaan inaanay waxba u suurtagelin loogu talagalay weeye. Beesha dhexena siyaasiyiintooda halkaa marka la joogo waa ka midaysan yihiin male xaggaas wey xaggaan ka hadlayo. Laakiin shacabka marka la fiiriyo, dee shacabku aad buu dulman yahay, dhinac walba waa ka dulman yahay. Kuwa laftooda la leeyahay Gabiley bay degan yihiin iyo ayaaba dulman iyo maaragtay Berbera. Marka waa inaan bointigaa fahano, siyaasiga ree Awdal si gaara systemka constitutionka Somaliland ee labada aqal hogaaminayo iyo xukuumaddii oo wada socda ayaa curyaamiyey, eedana waxbuu ku leeyahay.
Waayahay, waan ka gudbaynaa, waad baad mahadsantihiin. Qodobka labaad baan u gelaynaa barnaamijkan, aan soo kookoobno si nuxurka uusan inooga taraarin. Mudane Axmed ayaan u yeerayaa. Axmed, waxaanu ka hadlaynaa qodobka loo yaqaano aqoon-yahan. Waa qodob ballaar, labadan qodob way ballaaran yihiin, taxanayna noqon doonaan, waanu kusoo celin doonaa insha Allah. Aqoon-yahanka reer Arliya kii dhabta ahaa ma yahay? Marka aan su-aasha u dhigayno, yacni gobolka aqoon iyo dad hal abuur leh oo wax curiya ayaa ku nool sida lagu tilmaamayo ama ay tahayba. Waayaha iyo waktiga iyo Soomaalida iyo qaabkay u noosha marka la eegana, arrintaasi waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Maxaa ugu wacan baad is leedahay aqoon-yahankii gobolkan u dhashay ee mahigaan ka badan inuu dadka iyo deegaankiisa sidaa u gabo? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Anigoo intaanan gelin qodobkii hore iyo ogolaada inaan kelmad raaciyo.
Waa soo dhawow Axmed, soo dhawow.
Walaalkay Cabdillaahi wuxuu ka hadlay in caqabad ay jirto siyaasiga reer Awdal haysta hadday horumarka tahay dhinaca horumarka. Markii uu Axmed Siilaan iyo talada dalka qabtay, waxaan xasuustaa wuxuu ballan qaaday 100-ka cisho u horreysa inuu dhisi doono jidkii Dila ilaa Boorama.
Oo ay madaxdii ka horreysay waxba ka qaban kari waayeen. Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale mar la weydiiyey odayaasha reer Awdal intay dowladda hoose Boorama ku shireen ay ka codsadeen jidka Dila ilaa Boorama in loo dhiso, wuxuu dhahay waxaan dowlado waaweyn baa dhisay ee dowladdeena yare garanaysaa curdankii waxaan oo kale waxba kama qaban karto. Dowladda Axmed Siilaanyo markii ay dalka timiday, ama dee codkii dadka ay ka heshay ama si kaleba ha ugu raalli gelisay, jidkaasi wuxuu dhismay intii uu Axmed Siilaanyo talada dalka. Marka anigu ma arka dee meel ay caqabad systemka Somaliland ama institutionka Somaliland meel uu cunaqabatayn gaara ku saaraya dadka reer Awdal. Taas intaasaan ku daraya. Haddii aan usoo noqdo qodobkii kale nu gudubnay ee ahaa aqoonyahanka reer Awdal, horta khayr Allah siiya, aqoonyahanka reer Awdal wuu dadaalay. Dalka markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burtay ee gobolka Awdal laisugu yimiday, aqoonyahanka reer Awdal aad buu dadaalay. Dib u dhiskii magaalada Boorama iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada oo runtii aad u liitay markii Xamar laga soo qaxay, Boorama waxay noqotay aqoonyahankeedii inuu kaco oo NGO-yo fara badan oo Boorama ka hirgalay oo aqoonyahanku hirgeliyey wax badan bay ka qabteen magaalada. Ilaa jaamacaday sameeyeen aqoonyahanka reer Awdal. Markaanu aqoonyahanka reer Awdal aad iyo aad baan u ammaanayaa, wax badan bay qabteen. Walow iminka systemka iyo nidaamka maamul ee dalka ka jira oo haddana xogaa culaysa uu saarayo, oo welibana culayskaas uu kaga imanayo madaxda reer Awdal ee xukunka talada qayb ka ah ama systemka ku jirta, ay noqdeen aqoonyahaankii reer Awdal inay si qaldan u adeegsadaan oo ay culays saaraan oo ay u kala turjumaan xukuumaddii jirtay iyo bulshadii iyo aqoonyahankii. Marka aqoonyahankii wuxuu ka noqday aqoonyahan iska dabran oon dhaqaalo badan haysan oon ka fikiri karin intaa uu ku dhex jiro mooyaane in dhaafsan yaanu ka fikiri karin. Marka runtii dee duruufaha dhaqaalahee dadka haystaana aqoonyahanka way dabrayaan, laakiin aqoonyahanku wuu dadaalay, wax badan buu qabtay. Jaamacadaha la dhisay, shidadkaa la sameeyey, horumarkaa dhalinyarada ay gaadheen waxbarashada gobolka reer Awdal ay dee maanta shahaadooyinka ugu sarreeya ay haystaan, oo intaasoo sanad walba ay soo qalan jebinayso intaasoo difcadood. Runtii waa aqoonyahanka reer Awdal baa ku ammaanan. Mid baan ku yar diidana aqoonyahanka reer Awdal. Aqoonyahanka reer Awdal marmarkuu siyaasadda ku yar milma, isagoo aqoontii iyo macallinnimadii iyo shaqooyinkii kale ee horumarka uu ku ammaananaa iyadoo uu ku taagan yahay baad arkaysaa, isagoo haddana si yaroo maalayacniya oo siyaasadaysan ma campaign yaroo maalayacniya loo adeegsanayo, waayo markaa dhibaatooyin bari ka imanayaan. Laakiin sidiisaba aqoonyahanka reer Awdal waan ammaanaya, ammaan baan u hayaa, waana soo dhaweynaya aqoonyahanka reer Awdal meel ay joogaan.
Waad mahadsan tahay. Waaya, Cabdulaahi from Nairobi. Cabdulaahi, ku soco dooda ama qodobkaasi. Aqoonyahanku ma yahay kaalintii ma ka soo baxay? Ma yahay ka aqoonyahankii la doonayey? Ma yahay aqoonyahankii bulshadani haddii uu iskuul iyo waxbarasho iyo jaamacad u abuuray haddana himilo iyo horusocod yani kala dabaalanayay dadkiisa? Ma yahay aqoonyahan nacamtii runtii wax dhiga oo wax qora oo wax alifa oo wax curiya oo caalamka yani la jaan qaada? Soo dhawow.
Aad ba umahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Aqoonyahanka reer Awdal ma yahay kaalintiisii laga sugayey mid qabtay? Anugu waxaan isleeyahay intaan aqoonyahanka la odhan, horta in aqoonyahan laysla qaato muxuu uu yahay. Dadku waxay moodaa in laysku khaldo qofka jaamacad intuu galay ilaa heer PhD ka gaadhay iyo qofka aqoonyahanka rasmiga ah. Aqoonyahanka rasmiga ah waa qofka philosopherka ah. Shardina uma aha inuu jaamacad ka baxay ama inuu PhD sito, laakiin waa qof arki kara societygiisa iyo bulshada uu ku nool yahay sida ay u nool yihiin iyo futurekooda saadaalin kara oo akhrin kara weeyaan, oo dadka ka aragti dheer. Marka waa intellectual, waa qof wax yaqaan weeyaan. Abwaanadaa ka mida, culimadaa ka mida diinta, waxaa ka mid a aqoonyahanka kaloo mabaadi maaragtay bartay culumta kala duwan ee maadiga ah. Dadka noocaasa dalkeena si guud dadka Soomaalida way ku yar yihiin, laakiin waxaa jirta aqoonyahan loo yaqaanaa Soomaalidu si caadi isaga taqaanaa istilaaxa qof kasta oo wax bartay oo jaamacad ka baxay. Dadka intooda badan waa farsamo yaqaan, waa qof ama dhakhtara ama injineera ama looyara oo magaranaysaa farsamo yaqaana skill leh, xamaasho weeyaan. Midda ku badan reer Awdal waa middaas, Soomaalidana taasaa u badan. Laakiin aqoonyahan markay dadku leeyihiin, Anigu waxay la tahay aqoonyahan hadduu jiro kolley waxbaa jiraan, laakiin aqoonyahanka jiraayey kaalintiisu ma muuqato baan aniga aaminsanahay. Waayo aqoonyahan waxaa lagu yaqaanaa dadka aqoonyahanka inay isdoontaan, dadka like mindedka ah oo isku sida wax u arkaya, social problemska dadka haysta weeyaan. Aqoonyahanku ninka arki kara weeyaan. Markuu arkana inta isku fikirka iyo intuu doonto in la organize gareeyo, keligiis wax ma qaban karo aqoonyahan.
Way.
Waa in la organize gareeyo oo organization institution uu noqdo, knowledgeka lagu baahiyo weeyaan. Waa in baaritaan lagu sameeyo social phenomenaska ka jira deegaanadaas ama maarata mantiqad gaara, la baaro waxyaalaha cudurrada bulshadu ay qabto, hadday noqoto fahankooda siyaasadda ay meesha ka qalloocday, hadday noqoto dhaqan dhaqaalahooda, hadday noqoto sida nooca yihiin oo dhan. Marka aqoonyahanku waa midka institution isugu taga, waa midka wax daraaseeya, waa midka sanad walba ama dhowrkii sanaba mar bulshada u soo bandhiga cudurrada haysta, kadibna dawada u tilmaama oo sidaa marka bulshada ay ku caafimaad hesho weeyaan. Kaasaa aqoonyahan la yidhaahdaa. Ree Awdal marka la fiiriyo guud ahaan Soomaaliya, Somaliland, meel walba way dhibaatadaas way ka jirtaa, khaasan iyaga gaar umahan is leeyahay.
Waya haye.
Laakiin ree Awdal maadaama aan ka hadlayno, ree Awdal aqoonyahankooda ma laga helaa? Dadka ree Awdal aan weydiino, ma jiraan institutionno cilmi baadha? Jaamacadda Camuud ba hadda weyn gobolka Awdal oo cilmiga laga bartaa. Jaamacadda Awdal sanad dhowrkii sanaa ma soo saartaa research ku saabsan dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee ree Awdal haysta? Anuu ma arag kolley meel lagu publish gareeyey. Ma jiraan journalist publish gareeye? U malayn maayo. Ma jiraan maktabado shacabku leeyahay oo lagu dhegaysto aqoonyahanku waxay soo bandhigeen? I didn't see. Okay, in short, marka waxaan leeyahay door muhiima oo aqoonyahanka Soomaaliga, waxaan jeedaa ree Awdal, uu leeyahay aniga gobolka Awdal ima muuqato, waana asaaska mushkilada. Waayo ummadda mujtamaca ballaarani ama leymaanka dadka loo yaqaanaaye ma garan karaan cudurrada haysta. Si fardi fardi waa laga yaabaa inay fahmaan, laakiin mujtamac ahaan ma fahmi karaan. Aqoonyahanka laga rabay intuu baaro in la wareego, waana midda keentay, maxaan ku rahdaa, oo dadkiisa la wadaaga macnaha. Waa midda keentay in reer galbeedku ay adduunka ka hormaraan oo research institution la sameeyo. Marka aqoonyahanka reer Awdal waxaan dhihi karnaa kaalintiisu waa gabay, ama ha la yidhaahdo maamulka ama dowladda Somaliland gacan kamay geysan oo lafteedu hawshaas fursadba may siin, ama ha la yidhaahdo iyagaa isku tegi waayey, ama aqoonyahanku waaba ku yaryahay, ama shaqa danba kama laha marka la yidhahdo. Marka in short, haddaan isku soo koobo, waxaan dhihi karnaa aqoonyahanka reer Awdal ma muuqato kaalintiisu. Waxaan rabaa inaan ku daro
Kusoo.
arrin kalaa jirto oo halkaa markay marayso aqoonyahanka keligiis aan la eeddu fuulayn. Mujtamaca reer Awdal laftiisu qayb weyn buu ka yahay in aqoonyahanku hawshiisu gudan waayo. Aqoonyahanka saan sheegay waxaa ka mid a abwaanada baa ka mid a, dadka hal abuurkaa baa ka mid a, culimada diintaa ka mid a, odayaasha dhaqanka oo cultureka iyo soo jireenkii xafidsan oo yaqaana oo fahan durugsan u leh ee dhaqan dhaqaalaha iyo nidaamka uu yahay dalka ka jira. Dadka noocaasa kelmadooda lama arko. Marka waxaan leeyahay mujtamaca laftiisu qayb weyn buu ka yaho, ma dhiiri geliyo. Waa mujtamaca reer Awdal bitaxdiid, macnaha qayb weyn ayay ka yihiin in cilmiga dadka reer Awdal ku jira intifaaciisa la waayo oo wax badan. Tusaale ahaan, abwaano fara badan ayaa reer Awdal soo maray oo uu ka mid yahay abwaanadii dhintay sidii ninka la odhan jiray Afguri oo kale, Ilaahay u naxariisto, iyo dhalinyaro fara badan oo kale oo maaragtay waxa weeyaan abwaano ahayd oo dareenkooda mujtamaca ay qabaan muujiyey. Dadkaasu ma helaan dad soo dhoweeya, fiidiyoyadooda lama daawado, qoraaladooda lama akhriyo, layskuma hawlo. Taasu markaa discouraging bay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay mujtamaca reer Awdal laftiisu qayb weyn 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 buu ka yahay in culuumtii la fahmi waayo, laakiin si guud iskuma dhibin aqoonyahanka reer Awdal inuu dadkiisa tawjiihey ayaan is leeyahay. Halkaa marka su'aal baa imanaysa.
Waya.
Waxaa isku xidhan kaalinta aqoonyahanka oo meesha ka baxday, kaalintii mujtamaca si guud ee ay ku kasbanayeen ama dhiiri gelinayeen dadkooda inay cilmiga ka qaataan, iyo kaalintii siyaasiga. Saddexdaa kaalimood oo isku tagay ayaa qayb weyn ka ah musiibada la degtay reer Awdal ee dhibaatooyinka maanta ay la tiicayaan. Halkaas ayay ka dhalatay baan dhihi karnaa. Marka waxaan is odhanaynaa halkaa waxaa imanaysa sheekada loo odhan jiray digaagadda iyo beedka yaa horreeyey. Ma mujtamacaa gabay aqoonyahanka iyo siyaasiga, mise aqoonyahanka iyo siyaasiga ayaa mujtamaca gabay? Keebaa soo horreeyey? Doodda halkaas in ay ka bilaabata ayaa ila qurux badan.
Waayahay. Gunaanadkii baan kusii siqaynaa. Mudane Axmed baan u yeerayaa, Mudane Axmed Muuse Axmed.
Gobolka Awdal ama gobollada galbeedka hadda sida inta badan loo yaqaan, waxyaabaha ugu badan ah hantida ay dhoofiyaan waxaa kamid ah aqoonta.
Waasan tahay.
Axmed, ma waxbaa kugu harsan qodobka hore, Axmed walaalo?
In yar, in yar baa igu harsanaa.
Ma waxbaa kugu harsan? Haye, soo dhawow, saan usoo gunaanadna please.
Waxoogaa yar baan ku darayaa intaas.
Haye.
Waxoogaa yar baa igu harsan qodobkaas. Qodobkaasi runtii aniga Cabdillaahi waan ku kala aragti duwaynahay aqoonyahanka reer Awdal. Sidaad la socotaan, jaamacadaha Boorama ku yaalla ama gobolka Awdal ku yaalla waa jaamacado looga yimaado dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaaliyeed ilaa Etoobiya ku nool, ilaa Kenya ku nool, Soomaaliya oo dhan waxay u qirsan yihiin gobolka Awdal inuu yahay gobolkii aqoonta. Ammaan fara badan bay dadka reer Awdal ku helaan, waxaana markhaati ka inta sanad walba inta dufcadood ee iyo aqoonyahankii ee Awdal ee dhalinyarada shiheeyey ee ay ugu tartamayaan aqoontii. Si dowladay noomay samayn, dhaqaalena caalamka kamaynaan helin, ee waxaa isu tegay aqoonyahankii reer Awdal oo dadaalkaas muuqda iyo kartidaa la yimiday oo Soomaali oo dhan ammaan kaga helay, caalamkuna aad ay ula socdaan. Soomaali way tartamayso, de aqoonta waa lagu tartamayay, laakiin aqoonyahankii reer Awdal oo welibana khaasatan qolooyinka jaamacadaha madaxda ka ama magaranaysaa hormoodka wey, waxay kasbadeen qulubta dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxay gaareen inay caalamka ku xidhaan jaamacadaha gobolka Awdal. Waxa keliya ti aynu haynaa, haddii dhaqaalihii iyo xaggii siyaasadda aynu ka liidano, waxa keliya tee asadee maanta daadka reer Awdal haystaa waa aqoontii. Aqoontaasina waa laga faa'iideeyey gobolka taa dadka waxay ka muuqataa magaranaysaa iyo sharafka reer Awdal ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed bay ka muuqataa. Marka anigu dhaliil uma haya aqoonyahanka reer Awdal. Dhaqaale xumada dalka jirta iyo siyaasad xumada dalka jirta iyo suldaan xumada dalka jirta ayaa dhaawac u keenaysa aqoonyahankii inuu xor noqon waayo oo wax adolsi waayo oo uu magaranaysaay inta uu Cabdilaahi sheegayo uu u dhaadhici waayo. Waxa keenaya siyaasi xumada dalka ka jirta. Waayo siyaasigu isagaa mar walba systemka dalka ka jira oo saamayn ku leh tahay iyo magaranaysaay arrimihii bulshada tahayba, siyaasigaasi habdhaqanka maamulka uu ka tirsan yahay saamayn buu dadkiisa reer caqabad baanu ku yahay. Marka aqoonyahanka reer Awdal waxyaalaha kale uu qabtay waxaa ka mid ah inta aqoonyahan ee jaamacadaha u shaqaysa oo dadkooga gobolka Awdal wax tara waa dadkii jaamacadaha ka baxay intii Soomaaliya burburtay, dhexe Soomaaliya markii ay burburtay, dadkii jaamacadaha ka baxay Camuud iyo jaamacadda Eelo ayaa ah hormooda xataa aqoonta Soomaaliya, hadday Puntland tahay, hadday magaranaysaay Kismaayo tahay, hadday Muqdisho tahay, waa dadkii wax bartay 30kii sannadood u dambeysay ayaa hormood u ah aqoonta Soomaalida meel ay joogaan. Marka anu dadka aqoonta gobolka Awdal iyo hormoodkeedaba waan ammaan baan u hayaa, wax dhaliil uma hayo. Inta Cabdilaahi uu sheegayay jirtaana waa in caqabad kaga imanaysa suldaan garanaysaay aan ku habboonayn waqtigan xaadirka ah habdhaqankiisu iyo siyaasi fadhiida oo dadka reer Awdal iibsanaya oo magacooga iyo sharafkooga dilaya ayaa caqabad ku ah reer Awdal, aqoonyahanku caqabad kuma waa ka baxay.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii maanta Arliya maanta aan ugu talagalnay oo aan kaga hadlin laba qodob oo kala ah aqoon-yahan iyo siyaasi. Barnaamijkan ay marti noogu ahaayeen.
Waa ka baxay.
Maxaa tiri Cabdullaahi Maxamed Axmed? Axmed, meed naa hadashay? Waa hagaag.
Axmed kulama hadlin.
Waa yahay.
Faysal ku daraa in yar, in yar, in yar ogolo walaa inaan raacsado in yar.
Aan soo gunaanadna, waqti dheer baynu ku jirnaa, fadlan Axmed.
Faysal.
Okay, haye, hadal.
Faysal, in yar intaanad soo afmeerin barnaamijka, in yar iyo ogolo inaan ku darsado.
Okay, soco.
In yar, in yar walaal, intaanad soo afmeerin in yar iyo ogolo inaan ku darsado.
Soco dee, soco, waa hagaagay.
Caqabadaha reer Awdal haysta ayaan mid ku kordhinayaa. Inkastoo dee aanay dadkeenu dhalin, inkastoo aanay dadkeenu dhaliil inaga wada mudnayn, laakiin duruufaha jira ay keenayaan.
Soco, hadal dee, adaa la sugaya.
Inkastoo dadkeenu dee aanay dhaliil uun aynu wadnay, haddana waxaan isleeyahay Ka maarmi mayso haddaynaan runta ka hadalna, wax badan soo kordhin mayno. Marka inta gabtay waxa weeyaan siyaasigeedii iyo suldaankeedii isku xidhmeen noqday kuwo bulshada iibsada, dantoodii iyo mustaqbalkoogii seejiya. System kastoo ay ka tirsan yihiinna, inta dadkaasi ay hormood yihiin dadka reer Awdal ama siyaasiga noocaasi ama suldaanka noocaasi, dadka reer Awdal horumar ma gaari karaan. Waxaanay keentay dibudhacaasi wuxuu keenay in dadkii reer Awdal isa seegaan, dadkii reer Awdal ay istuhmaan, dadkii reer Awdal waxaan waxba ahayn ku tartamaan oo isku seegaan horumarkii diblomaasiyadeed ay gaari lahaayeen iyo halkii ay Soomaali kala tartami lahaayeen.
Waa ka xumahay, waa uu ka go'ay. Ku soo dhawow Cabdullaahi, soo dhawow.
Wale barnaamij gebagabu marayaa, laakiin maxaan ku rahday, waxaad moodaa mawduuc oo ballaarnaa ayaa su'aalo badan taagan yihiin. Waxaan doonayaa halkaa dadka in loo caddeeya laba qodob. Qodob waxa weeyaan aqoonta ree Awdal ay sheeganayeen. Aqoonta ree Awdal ay sheeganayeen maanta hadday jiri jirtay ma jirto, waayo gobolladii kaloo dhan baa hadda wada dhaafay. Hadday tahay wuxuu iskuul la furay, hadday wuxuu tahay iskuul la furay iyo jaamacad la furay, gobollada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, jaamacaduhu waa daf weeye. Dugsiyada sare kumanaan kun baa ka baxa, kumanaan kun baa jaamacadaha ka baxa, kumanaan kun baa dadaal. Laakiin aqoonyahanku muxuu bulshada kusoo kordhiyaa weeye baan moodaya. Anigu waxaan ka hadlaynay siyaasadeeda, dhaqan dhaqaalaheeda muxuu ka bedelaa baan ka hadlaynay. Hadday noqoto muxuu bartay, dee skill nin bartay wuu xamaashay, reerkiisuna dhaqday. Waa lawyer, waa engineer, waa dhakhtar, waa maaragtay ilaa hakada.
Taasi waa officially markeen
Dadkaas, wait a minute, wait a minute, dadkaas waxay
aqoonyahan ka
Axmed, Axmed,
jiraan.
hadlayno, laakiin aqoonyahan
Axmed ha dhameeyo.
Wait a minute.
Axmed dhameeyo.
Walaal ukaada dhameeyo, aad ba umahadsan tahay. Waxa weeyaan dadka noocaasa waa dad wax bartay laakiin skill leh, dantoodana ku shaqaystay. Of course deegaankoodana waxa ka soo gaaraya horumarka qayb bay ka yihiin, taa lama inkirayo. Laakiin waxaan moodaya inaan ka hadlaynay maxay kusoo kordhiyeen siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha dalkooda, maxay kaga duwan yihiin aqoon-yahanada kale ee waxay barteen bartay ee deegaanada kale ee jooga. Anu waxaan qabaa maanta markay noqoto barashada aqoonta noocaasa jaamacadaha gobolka Awdal maanta isaga xagga xagga hoostiisu gelaya marka la fiiriyo meel walba ku taariikh.
Haye, doodeenu doodeenu waxa weeye, Cabdilaahi, waa aqoonyahanka Awdal iyo siyaasiga Awdal.
Axmed, Axmed,
Wait a minute, Axmed Usuf, Axmed aan dhameeyo, Axmed aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Axmed, Axmed, waad dhamaysatay walaalo, adigoo mahadsan. Cabdullahi baa ku taagan.
Qodobkaas waa kaas.
Soco.
Lama diidana inay wax barteen, laakiin waxaan leeyahay aqoontaasu waa skill weeyaan, waana mid iyaga shakhsiyan anfacaysa marka hore, mar labaadkana kolley bulshadu khasaar duldul way keenaysa, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay aqoonyahanku sameeyeen. Laakiin anu waxaan ka hadlayay in loo fikero ummadda dhibaatada haysatana laga dulqaado, taa kaalintooda way galeen.
Aqoonyahanka reer Awdal uunbay dooda ku koobnayd iyo siyaasiga reer Awdal.
Waxaa dhaama aqoon-yahanada kale ee gobollada kale joogaa taa ku dhaama. Taas halkaa igu qabo. Qodobka ugu dambeeya, Axmedow, qodobka igu dambeeya waxa weeyaan midaan Axmed walaalkee yidhi, waxaa ree Awdal caqabadda keliya haysato uu ku tilmaamay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta isbahaystay.
Axmed.
Anu waxaan u arkaa qodobkaas marin habaabin inay tahay. Anu waxaan aaminsanahay dad fara badanna ila qabaan in nidaamka Somaliland ka dhisan ee siyaasiga ah uu curyaaminayo, isaga ayaa create gareynaya siyaasiga saaqidkaa, isaga ayaa create gareynaya, abuuraya suldaanka koofiyad baclaha ah oo dadkiisa shilin dhaafsanaya, isaga ayaa dhibaatado dhan ka shaqaynaya. Kii qofkii dhadhanka damiirka lahaa oo dadnimada lahaa oo aqoonta lahaa oo doonaya dadkiisa wuxuu qabtana systemka ayaa curyaaminaya. Marka dadka reer Somaliland oo dhan ee dulmigaas haysto meel ama daafa ha ahaadeen ama dhexda ha ahaato, inay ka hortagaan si midaysan uga hortagaan cadaalad darrada dhibaatada lagu hayo inay ka hortagaan. Marka siyaasiga systemka siyaasiga la saxo, markaasuu saxmaya aqoonyahanku warkiisu saxmaya, odaygana warkiisu saxmaya, siyaasiguna markaasuu saxmaya. Laakiin siyaasiga jeel ku jira, dhibaatooyin dhaqaale, kuwo maxaa sharci intuba ay haystaan, wax tallaabaa ma qaadi karo, isagana dhaliishiisa wuu leeyahay. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waad mahadsantihiin labadiinuba. Barnaamijkii waa uu nala dheeraaday, aad baad ugu mahadsantihiin. Dooddu way noo furmi doontaa, qodobo badan iyo arrimo badan ayaa barnaamijkan ku gadaaman, waynaan isaga soo gurya noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane Axmed Muuse Axmed oo UK joogo iyo mudane Cabdulaahi Daahir Daheeye oo Nairobi joogo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, waad ku mahadsantihiin. Kala ra'yi duwanada iyo fakarkuna waa wax muhiim ah oo sunna ah, dadkuna waxa weeye inay kala aragti duwanaadaan waa wax aad muhiim u ah. Bulshada inagala socota Airo TV-na waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qiimaha leh ayna siiyeen inay ku daawadaan ama ku dhegaystaan doodan milgoon ee ay labadan muwaadin kaga hadlayaan. Anigoo Suxuf Abroon ayaa barnaamijka idin daadahinayay. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.